Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad muuqaalka hordhaciisa ku arkayseen mashiin digaaga lagu kiciyo aan hore u lahaa iyo sidoo kale caagaga lagu quudiyo digaaga yaryar, cuntada iyo biyaha lagu siiyo. Haddaba waxaa in badan la isoo weydiiyaa: "Sakariyo, xaggaan qalabka digaaga ka iibsadaa? Xaggaan ka heli karaa?" Nasiib darro, magaalooyinka Soomaaliyeed majority ama badi ma jirto shirkad iibisa qalabka la xidhiidha digaaga, mashiinada ukuntooda lagu kiciyo, caagaga lagu quudiyo, kuwa cunnada loogu diyaariyo iyo waxyaalaha la xidhiidha oo kale oo dhan. Haddaba walaalayaal, maanta muuqaalkan waxaa rabaa inaan fursadda ganacsi ciddii rabta inay ka faa'iidaysato aan la talin bilaasha aan siiyo oo ay ganacsi ahaan u bilaabi karto shirkaddan wadankii ka bannaan. Intaanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad muuqaalka like saartid si uu dad badan u sii gaadho. Qalabka koowaad ee lasoo iibinayo, intaynan ku bilaabin, waxaan ka afeefanayaa: aniga Sakariye ahaan qalabka digaaga ma iibiyo oo ma gado. Keliya qofkii u baahan oo kale ayaan qaab la talin consulting ah aan uga dalbi karaa wadanka Turkiga ama Imaaraadka. Waan shirkado ama inaan laidiin soo iibiyo, laidiin soo raro, waa idinkala shaqayn karaa, laakiin anigu carwo kuma haysto oo ma iibiyo. Taa in isla fahano ayaa aad iyo aad u muhiima. Marka walaalayaal, intaa markaan ka nimaadno, qalabka koowaad aad soo iibinaysid waa incubatorada ama mashiinada digaaga ukuntooda beedkooda la geliyo ee digaaga kiciya oo markaa laga soo saaro digaag nool. Mashiinadani walaalayaal, haddaba markaad soo iibsanaysid, laba qaybood ayaad u kala qaybinaysaa. Qaybta koowaad waxaa loogu talagalay dadka iska digaaga jecel ee digaag kooban raba inay soo saartaan, gurigooda ku dhaqdaan, beertooda ku dhaqdaan, in yaroo kooban oo digaaga raba inay xanaanaystaan. Dadka waxaa la dhahaa hobby, dadka ka helay oo kale oo iska barnaamijka xiiseynaya ee aan ganacsi ka rabin. Hobby incubator wax la dhaho ayaa jira. Kuwaasi waxay maaragtay u qaybsamaan mashiinada yaryar ee 10-ka xaba ee digaaga kicin kara, 15-ka xaba kicin kara, 30-ka digaaga lagu kicin karo, 40-ka digaaga lagu kicin karo, 50-ka ilaa 100 gaarsii ayay u kala qaybsamaan. Marka mashiinada waa mashiino qiimayaashoodu macquul yihiin oo jaban yihiin, hadba shirkadda gadaysana way ku xidhan tahay. Sidoo kalena digaag kooban ayay kuu kicinayaan, koronto yar ayay isticmaalayaan. Waa mashiino yar oo loogu talagalay qofka xaafadiisa inuu iska dhigto oo digaaga marba uu ku kiciyo. Waana mashiino aan ganacsi ahaan loogu talagelin, laakiin digaaga ku kicinaya digaag tiradoodu ay kooban tahay. Waa mashiinada tiradoodu ay yar tahay ee digaaga lagu kiciyo. Mashiinada labaad walaalayaal waa commercial incubator baa la dhahaa. Waa mashiino digaag badan kiciya, sida hadda makiinadan aan anigu Ingiriiska kasoo iibsaday ee 380 digaaga lagu kicinayo. Sidoo kale mashiinadaas 250, 200 digaaga, 250 digaaga, 500 digaaga, 1000 digaaga, 1500 digaaga, digaag aada u tiro badan oo beer weyn loogu talagalay oo yacni ganacsi ahaan looga dheefayo ayaa mashiinada loogu talagalay. Mar hadday 200 ay kasii bataan, waa digaag 200 la kiciyey, cunto badan, biyo badan, raashin badan ayuu u baahanaya. Marka qaybta labaad mashiinadaad keenaysid waa mashiinada digaaga ukunta loogu kiciyo ee ganacsi ahaan loogu talagalay. Commercial incubator baa la dhahaa. Waa mashiinadan sidan u waaweyn ee automatiga ah, iyagaa isrogroga, iyagaa digaagii diyaarinaya, iyagaa digaagii maaragtay barbaarintii beedka ukunta ilaa qarxintiisa intaba iyagaa ayaa maamulaya. Marka waa mashiino automatiga. Mashiinadaasi waa qaybtii koowaad ee digaaga kicinaysay ayaad soo gadaysaa haddaad shirkadan aad bilaabaysid. Qaybta labaad walaalayaal aad soo iibinaysid waxaa ka mida marka digaagii la kiciyo in aad u soo gadid waxyaalaha ma aragtay diirimaad. Digaagii waxay u baahan yihiin yacni kul iyo diirimaad, maadaama mashiin lagu kiciyey oo digaagadii ayna kicin. Kabacdi waxaad usoo iibinaysaa waxyaalaha markaa brooder oo kale ama waxyaalo kasta oo markaa diirimaad u samayn kara inta ay baalashoodu adkaanayaan, ay korriimada hore ma aragtay ay kobcayaan. Marka taas waxaa loo samayn karaa, maxay ahayday, laydharkan oo kale ayaad usoo gadi kartaa oo laydharkan ayaa lagu xidhaa.
Waa laydhar diirimaad ah oo diirimaad ku filan digaaggii mashiinku kiciyey siinaya, isla markaana intuu digaagu ka adkaanayo iftiin iyo diirimaadba uu ka helayo. Waa qodob muhiima. Marka mashiinka digaaga lagu kiciyo, wax diiriya ayay u baahan yihiin. Marka qalabka labaad aad soo gadaysid waa laambadaha digaaga lagu diiriyo. Sidoo kale dhuxul waad u shidi kartaa hadday ka yara fog tahay. Qabab badan oo kale ayaa jirta oo loo diirin karo, laakiin laambadahaas iyagana waad gadaysaa si digaaga marka mashiinka lagu kiciyo loogu dul xidho oo ay u diiriyaan. Qalabka saddexaad, walaalayaal, ee soo iibinaysid ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah caagaga biyaha iyo cuntada lagu siinayo. Caagagaasi markaa kuwo waxaa jira biyaha u gaara oo biyo 5 litir, 10 litir, maxay ahayd, 3 litir, 2 litir, biyo kala duwan oo cabir ah qaadaya, isla markaana digaagu mar kasta u baahdo inuu biyo uu cabo, biyihii uu ka cabi karo. Marka chicken waterer ayaa la dhahaa. Caagaga biyaha ayaad iyagana soo gadaysaa oo mashiinada iyo qalabkan aad la gadaysaa. Qodobka saddexaad, kuwa feederka la dhaho ee maaragtay galeydii, hadhuurkii, masagadii, wixii digaaga la isugu shiiday lagu shubayey, oo iyaguna 2 kiilo, 3 kiilo, 5 kiilo, 10 kiilo gaari kara ayaad iyagana soo iibinaysaa si beerta loo dhigo ama qofku markaa digaaga oo calafka ugu rido uu ka cuno. Ayaa iyaguna waa qeybtii quudinta. Caagagii biyaha iyo caagagii cuntada lagu siinayey ayaad markaa insha Allah iyagana aad u soo iibinaysaa. Intayna gudagelin, walaalayaal, qofkii ka maarmi waaye oo dhaha, "Sakariyo, waan arkay qalabkan, waan fahmay, haddaba waxaan u baahanahay in laygala dalbo Turkiga ama Imaaraadka ama halkay meesha noqotoba," yacni siiba Turkiga, ayaan PDF kaasan hadda kahor ka diyaariyey. Markaa Telegramkaan soo dhigayo, linkiga koowaad ee Telegramka ayuu maaragtay kusoo biirayaa. Halkaas ayaan usoo dhigi doonaa insha Allah. Qofkii raba inuu linkiga uu ka heli karo PDF kaasuu gadanayaa, qiimayaasha ku qoran yihiin. Kabacdi iyaga oo dalab ah ayaa Turkiga looga dalbi karaa, wadanka loo keeni karaa, meel kastuu ka joogo insha Allah waa loo keenayaa. Halkaas ayuu qalabkaana ku siibin karaa. Qofkii marka ay dhab ka tahay ee ganacsi ahaan raba inuu ka dheefo, PDF kan ayuu gadanayaa, qalabkan aan ka hadlayo qiimayaashoodii iyo xogtii aan idinku diyaariyey. Sidoo kale walaalayaal, marka qalabka aad ku xijinaysid, aad gadaysid, waxaa ka mid a caagaga marka digaagii uu ukunta soo saaro, caagaga lagu qaado ukunta ama beedka lagu qaado oo iyagoo caaga aad ugu geynaysid dadkii sii iibinayay meheradihii aad ku xidhnayd. Ukuntu waxay ka mid tahay waxyaalaha borotiinka iyo nafaqada weyn ee wanaagsan laga helo, caalamkana aad looga jecel yahay, dadka Soomaaliyeedna ay aad u soo baranayaan. Dadku wax nafaqa leh ayay hadda aad u danaynayaan oo dee ubadkoodii iyo faamilkii iyo qofkiiba wax taro oo gram protein sare laga heli karo. Marka waxyaalaha aad iyo aad hadda suuqa mar kasta aad xoog loo iibsado waxaa ka mid a ukuntan. Marka ukuntan qaabkaad caagii aad ugu geyn lahayd oo kale, qalabka iyadana waad soo gadaysaa si dadkii loogu geeyo. Markaa haddaba walaalayaal, waxaan rabaa kaloo inaan baraarujiyo qalabka aad usoo iibsanaysid mashruuca digaaga. Xaqiiqatan buuggan ayuu ku qoran yahay isagoo faahfaahsan mashiinada kuwa cuntada lagu siiyo. Waxaa ku qoran ilaa tallaalkii la siinayay, noocyada tallaalka, maalinta koowaad ilaa isbuuca ugu dambeeya inta tallaale la siinaya, ka lagu mudayo, ka lagu rushaynayo, ka wixii oo dhan cuntada la siinayo, buuggaas ayay ku kooban yihiin. Qofkii mashruuca digaaga ka danaynaya ee raba inuu bilaabo ee aan buuggan gadan, qof dhab ay ka tahay ma aha ee diyaar aanu ahayn. Marka walaalayaal, barta Telegramkan iyadana soo dhigayaa lambarada laga helayo wakiilada buugaagtan haya ee aad ka iibsan kartid baan xagga hoose Telegramka idin soo dhigaya. Linkiga commentiga koowaad ee Telegramka kusoo biira, halkaas ayaan insha Allah idinkula wadaagaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba guud ahaan walaalayaal, waxaad samayn kartaan intaad qalabkan ka keensataan wadamada Turkiga, Imaaraadka ama Shiinaha ama meel ka mida, ayaad waxaad u samaynaysaa kolley bakhaarkaaga ayaad dhigan kartaa, Facebook page, Instagram ayaad u samayn kartaa, sponsor baad ku xidhi kartaa magaaladaad joogtid kabacdi, ama meheradaha carwooyinka ayaad qaybo kamida aad dhigan kartaa oo kula sii iibin kara oo aad maaragtay faa'iido wadaag aad ku noqon kartaan. Qaabab badan ayaa loo iibin karaa. Marka qofkii waxaan isleeyahay barnaamijkan bilaaba, bishii markay ugu yartahay dhowr boqol oo dollar waa ka dheefi karaa haddii saddex mashiin, shan mashiin, 10 mashiin laga gato.
Oo qalabadan uu isu raaciyo, waana fursad ka bannaan. Hadda Hargeysa oo kale magaalo meherad gadda ma jirto, Boosaaso oo kale meherad gadda ma jirto, magaalooyin badan oo waaweyn, Beledweyne, Baydhabo, magaalooyin badan waxaa jirta meherada gada ma jiraan. Xamar xataa waa lagala soo xidhiidhaa, Muqdisho waa laysoo weydiiyaa. Marka walaalayaal, insha Allah qofkii raba inuu mashruucan ka faa'iidaysto, PDF kaas ayaan anigu qiimayaashooda ku diyaariyay. Qofkii ganacsi ahaan raba inuu u galo, sidoo kalena website-kayga booqan karaa oo ballan ganacsi kasoo qabsan karaa, insha Allah. Walaalayaal, maanta muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Walaalkiin Sakariya Cabdullaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.